Ee hoggaanka baarista dembiyada Ibraahim Dhaayow, taliyaha qaybta baarista dembiyada Cornel Cabdifataax, saaxiibkii Bekola madaxa farasiga, taliyaha bulshada u shaqeeyo, madaxda waaxyaha kala duwan, saraakiisha sharafta leh halkan fadhida, gabdhaha, wiilal, kasoo qaybgalayaasha halkan fadhiyo qaybahooda kala duwan, qof walba brotocolka uu fadhiyo, bahda media oo gabadhayda ay ugu horeysa Faadimo Wiilo, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaan kadib, runtii Ilaahay baa ku mahadsan oo nagu kulmiyey meel nabdoon, qurux badan iyo jawi wanaagsan inaan halkan waqti fiican kuwada qaadanno uguna hadalno arrimo masiiri ah oo heer qaran ah iyo xil wareejan qaran oo aad u sharfan oo ay kula wareegayaan taliyihii hore iyo taliyihii cusub ee soo mataqaanaa hoggaanka loo soo magacaabay. Hore baa loo sheegay afhayeenkan oo ku nuuxnuuxsado, dee waa iska sunnaba in qof yimaado qof baxo, minas qofkii baxayna mid la nacay ma ahan, kan kale in laga jecel yahana ma ahan, laakiin dowladnimada ayaa noocaas ah. Waxaan rabaa inaan taataabto saaxiibkay Muxuudiin muddadii halkan uu joogay, wixii uu qabtay labadii sano iyo bilyaalkii uu joogay. Waa waxyaabihii talidhayo aan soo aragnay uuna soo tusay oo markhaati uu halkan yeelo. Wixii uu la wareegay iyo wuxuu ku darana markhaatiga qoran oo maanta diiwaan gashan ayay tahay, insha Allahu ilahay idamkiis. Adigana waxaan rajaynaynaa haddaadna dhiminin xilku waan wareejin doontaa maalinkaas wixii xilkaa korgarayn lahay adigaan rabnaa inaad soo dhigtid hadduu Ilahay raalli ka noqdo, in aad dhimininoo xil wareejinta adigoo xor oo fiican aad wareejisaa noo qurux badan si aad wax u soo dhigtid Ilahay kaa rajaynaynaa. Runtii wax waa lagu faano waaye CID. Intaas waa iska CID. Runtii qaranka oo dhan waa wada macaan yahay. Dhammaan dowladnimada waa tiirba tiir lagu daray waaye, laakiin CID waxyaabahay kaga gedista waxaa ka mid ah waa wadnaha qaranka waaye. Qofka haddii gacna ka go'aan waa socon karaa, waa noolaan karaa, haddii in la tiro waa noolaan karaa, laakiin jirka qaybo kale. Laakiin haddii qofka wadnaha, qof wadnalaana nool la leeyahay weli dee ma aqaano. Marka waa wadnahii qaranka waaye, waa wadnihii cadaaladda, waa wadnihii booliiska, waa whatever, wax walbaba, hataa daneeyaasha Soomaaliya. Marka sidaas awgeed waxaan ku rajo weynahay meesha hadda ay wax noo marayaan meel ka fiican inay wax noo sii maraanna waa rajaynaynaa. Haddana alxamdulillah meel fiican bay noo joogtaa. Runtii taariikh dheer oo dheer oo laga sheekan karin ayay CID leedahay. 1945ka kiisaskii ka dhacay oo waktigaas dadkii joogay gumaystihii waaya CID aa laga helaa feelashaas. Marka waa meel wax walbaba keyd garayso, wax walbaba laga helo, dadkeedana ay u tababaran yihiin, dulqaad ay u leeyihiin, access mataqaanaa, wax walba wanaagsan. Arrinta kaloo muhiimadda tahay waxay tahay cadaaladdu waxay ka bilaabataa booliiska. Booliiskana waxaa muhiim u ah macal saldhigyada CID. Taliyaasha saldhigyada si dadban ayay ugu tirsan yihiin CID. Marka cadaaladda meesha ka bilaabanayso waay. Cadaaladda meesha ka bilaabanayso haddii ay tooso dalka waa toosayaa, hadday qolocotana dalka meel xun buu aadayaa. Si dalka meel fiican u aado cadaaladda waa in la xaqiijiyaa. Ajirna waa laga helaa, noolana waa laga helaa, sharafna waa laga helaa, wadajirna waa laga helayaa. Waa waxa kaliya oo qof walba oo anfacaya. Maxaa jirta adiga cadaalad darra ma rabtid. Haddaa adiga cadaalad darra aan rabin qofna ha ku samaynin. Sidaas awgeed dalka sharafkiisa iyo cadaaladdiisa meesha laga ilaalinaya waa halkan. Waxaa jira hay'ada lala shaqeeyo sida uu taliyaha sheegaya mataqaanaa oo nala shaqeeyo partnerkeena oo kanaalka aan marna waa ilaalinta mataqaanaa xilaalinta iyo maxkamadii. Marka inta badan meesha wax kasoo bilaabanayaan waa baarista. Waa baarista hadday toosto cadaaladda waa toosto, haddii baarista ay qallocotona xaggan waa ka qalloconaysaa. Maxaa jira garsooraha ama xilaalinta waxay wax ku dhisaysaa waxaa soo samaysay. Haddii xataa cadaalad ay sameeyaan xeeraalinta ama ay samayso garsoorka uu sameeyo, garsooraha uu sameeyo, waqti baad ka dhumaysay maxbuuska xirraay oo dib lagu celiyo lasoo saxa.
Waqti baa ka dhumaysay, cadaalad daraa ku samaysay. Marka waxaa la rabaa arrintaas iyada. Marka waxaan rabnaa inaan ku baraarugsanaano.